Maxkamadda aad geenaysaan, bal haddii aad shacabka u sharaxdo guddoomiyaha, haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo, bal tafaasiilkooda.
Dastuurkeena wuxuu leeyahay markii madaxweynaha mooshin laga keeno, waxaa soo xaqiijinaya in moshinku uu sal leeyahay iyo haddii kale maxkamad dastuur. Maxkamad dastuur marka aysan jirin, marka maxaa la samaynaya wey? Maxkamad dastuur markaysan jirin, dastuurkeena hadda jiro wuxuu leeyahay wixii loo baahdo ee layga dhex waayo anigoo dastuurkii qaranka ah, waxaa laga raadinayaa shuruucda waddanka u jirto iyo dastuurkii hore. Markaan gadaal u noqonno, sharciga dastuurkii hore wuxuu leeyahay haddii mooshin la keeno madaxweyne, 2 biri gudahood guddoonku waa inuu u gudbiyaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare markay fiiriso eedda lagu soo eedeeyey madaxweynaha, dariiqyaa u furan, laba dariiq. Dariiq waa inay tiraahdo madaxweynaha wax lagu soo eedeeyey sax ma aha. Dariiqna waa inay tiraahdaa waa sax. Hadday tiraahdo waa sax, ay fiiriso, maxkamaddu labay helaysaa: inuu madaxweynuhu lagu soo eedeeyey yacni waxyaalo dembi ah oo dembi ciqaabeed ah iyo waxyaalo dastuurka ah. Hadday dastuurka noqoto waxa lagu soo eedeeyey, maxkamadda sare waxay isku bedelaysaa maxkamad dastuur. Markay isku bedelayso, waxaa lagu darayaa afar qof oo rayidka ah oo dadka yani shacabka ummadda yani sumcadda ku dhexle waddanka, afar qof oo ka mida oo labana xukuumaddu keento, labana baarlamaanka keeno. Markaasa waxay noqonaysaa maxkamaddii sare isku beddeshay maxkamad dastuur. Markaasay qaadaysaa arrintii. Haddii ay maxkamadda sare aragto waxaan inay yani faldembiyeed uu ku jiro, maxkamadda sare waxay isku beddelaysaa maxkamad la yidhaahdo High Court of Justice. Maxkamaddaas sare oo isku beddeshay maxkamadda kale oo noocaasa waxay qaadaysaa case yacni ciqaabeed ah. Marka waxaa ka imaan kara xabsi, waxaa ka imaan kara dembi, waxaa ka imaan kara wax walba. Midday noqotaba, hadda midda noo taalla waxa weeye in kaysku tago, moshinku tago maxkamadda sare. Markii uu maxkamadda sare tago, maxkamadda sare iyadaa go'aan gaarayso midda ay noqonayso, hadday noqonayso maxkamad dastuur iyo hadday noqonayso maxkamaddii High Court of Justice ka ahayd. Midday noqonaysaba markaas maxkamadda sare iyadaa sheegayso. Marka dariiqaas way dariiqa lagu wajahan yahay.
Haddii aad ku guulaysataan xilka qaadista madaxweynaha oo aad xilka ka qaadaan mooshinkan aad wadaan, suurtagal ma tahay in aad halkaas uga hartaan, mise maadaama aad ku soo eedeyseen in qodobo dastuur oo ku tuntay iyo musuqmaasuq iyo wax lamid a, in aad maxkamad iyo heer kale aad la sii martaana suurtagal ah?
Dabcan haddii hanti qari qof ku maqan tahay, asiga iyo ganacsatada oo ku qarsaday, weligeed laga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna weligeed ka hari mayso, sharciga Soomaaliyeedna weligeed ka hari maayo. Waddankan waxaa dhumiyey qof intaa hantidiisa boobo, sharci darro sameeyo, iska dhaqaaqa, haddana dib loo raacin. Dhaqankaas aan dib laysku raacaynin waa inuu istaagaa si dowladnimada Soomaaliyeed ay hanaqaad fiican u qaado. Marka jawaabdu waxaa weeye lagama haraayo. Xataa hadduu madaxweyne ka haro, ninkan wax badan oo badan oo eeda ayuu qabaa. Ummadda Soomaalida waa inuu ka eed baxaa.
Xildhibaanadiina mooshinka madaxweynaha ma u tagteen oo hore inta ugu tagteen ma u sheegteen waxyaabahan aad ku eedeynaysaan oo inaad kala talisaan oo madaxweyne waxaan ka baxa dhahda, ma isku daydeen?
Qaarkeen haa, qaarkeen waxay ka mid ahaayeen madaxweynaha. Haddaad fiirisid dhaqdhaqaaqan ku socdo, haddaad fiirisid kal hore 115 xildhibaan ayaa waxay saxiixeen inuu iscasilo. Yacni mooshin ma ahayn xilka looga qaadayo, laakiin nasteexa ay u soo jeediyeen ayay ahayd. Kooxdaas qayb badan oo ka mida mooshinka hadda dadka saxiixay ayay ka mid yihiin. Way u tageen, way la fariisteen xildhibaan, waxay yidhaahdeen dariiqa ku socotay sax maaha, dariiqa waa inaad beddeshaa, waa inaad saa iyo saa iyo saa u beddeshaa. Sheekadu waxay ku dhammaatay inuusan asna iscasilin oo taladoodii qaadanin, laakiin nasteexadii baan qaatuu yiri. Nasteexadiina ma qaadan. Taasaa waxay keentay in moshinku yimaado. Waxaad la socotaa kooxdaas koox ka horreysay iyadana inay jirtay oo markaa iyagu mooshin bilaabay, laakiin si musuq maasuqa lagu kala daadiyey oo ma taqaannaa xildhibaanadii lagu kala daadiyey. Taas ayaana keentay in baarlamaanku isdhuudhuujiyo oo qofkii mooshin saxiixa uusan ka bixi karin.
Laakiin xildhibaane, muddadii dowladdan ay jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, laba ra'iisul wasaare ayaa meesha ka baxday, waatan hadda madaxweynihii lagu dhegan yahay mooshinka aad ka keenteen. Marka xildhibaanadiinu hawshii qaranka intii aad qaban lahayseen, soo lama odhan karo waxaad ku mashquusheen mooshin iyo arrimo kale?
Barlamaanka horta sidiisaba nooca uu u shaqeeyo oo shaqadiisa ku guto, dariiqa uu ku guto oo typewriter ku ah waa mooshin. Wax walbo barlamaanka qabto horta waa shaqada waxaa lagu qabtaa mooshin. Marka moshinku sidiisaba dhibaato ma laha. Prime ministerada sidaad la socotid, gebi ahaantood labadii prime minister oo la keenay intaba waxay ka yimaadeen madaxtooyada. Dhibaatadu dhinacaasi ka timid, laakiin prime ministerka, labadii prime minister oo hore tegey, yacni kormeerka baarlamaanku uu ku leeyahay xukuumadda wax ka soo dhex baxay oo baarlamaanku uga qaaday xilka prime ministerada ma ahayn. Mar walbaba madaxweynaha ayaa soo istaagayay, lama shaqayn karo prime ministerkaas. Markaasuu baarlamaanka uu ma taqaannaa u yeertaa xildhibaanada, ma taqaannaa dhexbooda, muxuu ahaa xildhibaanada go'aankooda ayuu ma taqaannaa qaabeeyaa, noocaas u shaqaysanayay. Markan inuu prime ministerka diro iska daaye, tiisiyaba hadda baarlamaanku haystaaba, tiisi inuu iska badbaadiyo ayaa shaqada ay u taalla ay tahay uu ka garbaxa baarlamaanka.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaad ka mid tahay xildhibaanada mooshinkan madaxweynaha ka keenay, weliba kuwa aada u horboodaya. Marka ma dareensan tahay amaba ma dhici kartaa in arrintaada amni arrintan qalqal ay geliso mooshinkan madaxweynaha aad ka wadaan?
Ha, dabcan waddankan waa waddan amnigiisu uu runtii uusan aad u adkayn, muxuu ahaa dadkuna sharciyada iyo khatarta aysan dhowrin. Anigaan kula hadlayo waa la handaday. Dad yani ma taqaannaa madaxweynaha isxijinaayo ayaa ay handaday, weliba qori soo qaatay. Handadaadooda waa qoryeysneed, weliba baarlamaanka dhexdiisa, yani Villa Hargeysa dhexdeeda. Waa fahamta soo ma? Xildhibaan kale saas kale loo handaday. Muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka waa la handaday, sida yani ma taqaannaa eedeynta muxuu ahaa meelo badan laga sheegay ay sheegayso. Muxuu ahaa xildhibaano badan oo aan ma taqaannaa deegaanka Xamar u dhalan waa la cabsiiyey. Nabadoonno ma taqaannaa raadiyaal ka hadlay ayaa jira oo yiraahday waa naqaanaa xildhibaanadaas ma taqaannaa muxuu ahaa mooshinka saxiixay, hoteeladay degan yihiin. Xildhibaanada saas u hadleen habeenkii madaxweynehay la joogeen, subaxiina waxaasay ku hadleen. Runtii cabsi way jirtaa oo yani ma taqaannaa dadku yani waddan aan amnigiisu aad u sugnayn ayay ku nool yihiin. Laakiin aniga shakhsiyan maalintii muxuu ahaa waktigeyga yimaada ayaan dhimanaya. Wixii igaaro oo la gara waayana Xasan Sheikh qof ahayn loo qabsan maayo.
Taas marka go'aankaada xukuma bedeli doonta ayuu muuqataa?
U malay maayo go'aankeyga in wax ka bedelayso.
Waa tahay. Hadda waxaa jira hadal dhowaan guddoonka baarlamaanka ka soo baxay oo wada hadal 7da bish soo socota, dabcan haddii aanan qaldanayn in kugu baaqayo. Bal ugu dambeyntii go'aankiina xildhibaanada saaxiibada ah ee mooshinka ka wada madaxweynaha iyo weliba wada hadalladaas, aragtidaada maxay tahay?
Annaga waa shiray markuu go'aankiisa soo baxay. Go'aankan qaadanay wuxuu ahaa laba arrin. Kow, in wadahadal dambe aanan ka qaybgelaynin oo wadahadal aan ka qaybgelaynin aysan jirin. Labo, in wax walba aan ku dhammaynayno dhinaca sharciga. Ciddii ka cararaysa sharciga wuxuu yahay iyagaa sheegaya.
Ugu dambeyntii marka xalka arrintan laga gaari karo xildhibaan ahaan oo lagu joojin karo buuqan ama khalkhalkan siyaasadeed ee dalka soo wajaha oo madaxweynihii oo dalka ugu sarreeya buuqa laga wado, maxay kula tahay adiga? Ma in madaxweynuhu is casilaa, ma in arrinta si kale loo xaliyaa?
Haddii anigoo aan la taliyihiisa ahay oo aanan ahayn, waxaa weye waxaan taladan sii lahaa waxaa weye inuu iscasilo. Maxaa yeelay siyaasiyan wuu arkaa inuu waddankii isku dhex yaaciyey, inuu waddankii meel xun gaarsiiyey wuu arkaa. Midda ugu quruxda badan, ugu sharafta badan oo hadda karaamadiisa dib u soo celi karto waa haddii uu iscasilo yidhaahdo waddanka ayaan ka door bidayaa inuu hore u socdo intii aniga lagu mashquuli lahaa.
Laakiin waqtiga u hartay ayaaba iska kooban oo muddo hal sano ama wax ka yara, soo maha?
Muddadu ma yara. Halka sano waddanka waxa uu qabsan karaa wixii 3da sano oo u qaban waayey. Mushkilada jirta waxaa waaya intuu joogo wax lama qaban karo.
Soo dhowaada barnaamij gaar ah Oo aynu ku eegi doono mooshinka dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka keeneen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan gaarka waxaa nagala qayb qaadan doona Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keena madaxweynaha. Marka bal ugu horreyn waxaad noogu warbixisaa xaggee ku dambeeyey mooshinkii, xaggee wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mooshinka sida aa ka warqabtaanba bishii lasoo dhaafay 12-keedii ayaa guddoonka aan ku wareejinay. Guddoonka wuxuu xaq u lahaa 2 maalin gudaheed inuu u gudbiyo maxkamadda. Intaas ayaa hawsha sida dastuurkeenna uu qabo iyo shuruucdu ay tilmaamaysay. Laakiin maadaama mooshin culus uu ahaa, guddoonka iyo muxuu ahaa prime ministerka waxay culayska ay nagu saareen in bal inta aanan maxkamad loo gudbin aan muxuu ahaa bal wadahadal aan ku dayno oo aan fiirino in madaxweynuhu ka garaabo waxyaalaha lagu soo eedeeyey intii laga garaabi karo, intaan laga garaabi karinna annagoo wada midaysan ay maxkamad tagto. Arrintii halkaa joogtay wadahadalka loogu baaqay, sida hadda aan fahamsannahay, madaxweynaha wuu ka cagajiiday wadahadalkii. Prime ministerku muxuu ahaa iyo guddoonka, guddoomiyaha baarlamaanka shakhsiyan, arrintaas waxaan qiyaasaynaa inay maareyn waayeen. Markaas culays badan oo madaxweynuhu saaray iyo waxyaalo badan oo hadda aanan garanayn, laakiin haddii wakhtigu nagu simo aan ogaan doonno oo shacabka ummadda Soomaaliyeed ogaan doonaan in guddoomiyuhu uu khaladkii ugu weynaa baarlamaanku intuu guddoomiyaha u ahaa uu galay ayuu galay. Wuxuu sheegay in moshinku uu dhintay, wadahadalna la aadayo. Labadaas ismaba qabataba, wadahadalna waa la aadayaa, mooshinkiina meeshuu ka baxay isma qabato. Meeshaasay hadda taagan tahay, meesha laga aadayana labada maalin oo soo socoto muxuu ahaa ayay soo bixi doontaa. Meesha laga aadayana meel kale ma noqon doonto, waxay noqon doontaa waxa sharcigu waafaqsan yahay oo sharcigu qabo.
Xildhibaan, idinka xildhibaanadiinni mooshin ka keenay guddoonka baarlamaanka markii wadahadalka uu kugu baaqay, ma iska aragteen oo ma ka wada hadasheen? Iyo arrintan ra-iisul wasaaruhu uu galay guddoonka baarlamaanka wadahadal ma ka yeelateen?
Ha, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waa ka wada hadalnay, maxaa yeelay fikirka asigaa keenay. Wuxuu noo sheegay in madaxweynuhu uu ka codsaday in xildhibaanadii asiga la wada hadashiiyo. Sidaas ayaan annagu wadahadal ku ogolaanay. Wadahadal sideedaba aan wada hadalno, aan heshiino weye. Muxuu ahaa wadahadalku micnihiisuna ma aha in mooshinka maalina laga tegaayo. Wadahadalku micnihiisu wuxuu ahaa in bal madaxweynuhu waxan uu si yani foolka foola u dhegaysto. Markaa hadduu garoobo waxaan islahaynba hawshu waa fududayn doonyaha, yani mataqaanaa asigaaba istiqaale iska keeni doono. Muxuu ahaa, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacay waxyaala aan runtii wanaagsanayn, dowladnimada u wanaagsanayn, aan u wanaagsanayn muxuu ahaa magaca baarlamaanka iyo muxuu ahaa dowladnimadeena guudba. Marka iska nasiib darray ahayd, laakiin hadda sharciyaddii ayaa haddana mar labaad loo noqonaya oo lagu kala bixi doonaa insha Allah.
Xildhibaane, saaxiibadiina kale ee baarlamaanka ee mooshinkan iyagu kasoo horjeeda waxay ku andacoonayaan amaba sheegaan in xildhibaanada qaar saxiixooda laga been abuurtay amaba xildhibaano dhintay qaarkood ay ku jiraan. Marka hadalkaas xildhibaanadaas kasoo yeeraya maxaa ka jira?
Waxa weye waa wax jiro runtii. Xildhibaanada, hal xildhibaan oo dhintay, Allah u naxariisto, ayaa ku jiro 93-da. Runtii sida aad ka warqabtid, xildhibaankaas asigoo nool ayuu mataqaanaa ay ahayd inuu mataqaanaa mooshinkaas ka qayb galo. Muxuu ahaa nin sharaf iyo qiimo badan ayuu ahaa, Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Xaquuna u lahaa inuu waxeeyo ilaa codkiisa wakhtiga uu bixin lahaa la gaaro oo la tabane sharciyan wuu ku dhex jiraa. Macnuhu ma aha horta yaa saxiixay iyo yaan saxiixin iyo yaa ka baxay ma aha. Guddoonka baarlamaanka si cad ayay waxay u yidhaahdeen mooshinkan waa sax, waa qabannay, dariiqiisaa marsiinayna. Markii wadahadalka la aadaya, guddoomiyaha baaqi uu soo saaray Sebtembar 12-keedii, bishan 12-keedii, wuxuu yidhi haddii la wada hadli waayo, haddii wada hadalku uu natiijo dhali waayo, maxkamad baan u gudbinaya. In hadda la yidhaahdo qof aan saxiixin iyo qof aa ka baxay iyo bixitaankuna waxa weye wax laga baxa ma aha. Sharciga dastuurka u yaallo, dastuurka iyo sharciga noo yaallo baarlamaanka, lagama baxo mooshin. Haddaad saxiixdid waxaad uga bixi kartaa oo keliya marka cod la gaaro. Marka waa iska kalaam faaruqa. Mooshinkan wuxuu tegayaa baarlamaanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Ma laga yaabaa guddoonka baarlamaanku haddii go'aankiisan uu ku adkaysto oo wadahadalkuna miro dhali waayo, maxkamadna loo gudbin waaye, in guddoonka baarlamaanka laftirkiisa mooshin aad ka keentaan?
Waddankan waa waddan sharciyad leh muddo dheer. Waa run, muddo dheer inaan sharciyadiisa la isticmaalin waa run. Guddoomiyuhu sharciga kama weyna. Waxaan ku dhaqmayna waa sharci. Madaxweynihii waddanka ayaan ku haysanaa inuu sharciga iyo dastuurka jibiyey. Muxuu ahaa, waxaan ku haysanaa in musuqmaasuq dhacay. Isaguna intaas mid lamida ma samayn karo, inuusan samayn karin indhihiisu ku arkay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, looyaradeenna way fadhiyaan, waxayna la imaan doonaan hindise sharciya, qaab sharciya oo moshinku hore ugu dhaqaaqo. Dariiqyo badanaa furan. Waxaa furan in go'aanka guddoomiyaha laftirkiisa aan maxkamad geyno, go'aankaas maxkamaddu jibiso go'aankiisa, maxkamaddu ugu yeerto in la keeno mooshinka maxkamadda horteeda. Waa dariiq furan. Waxaa dariiq kaloo furan ah in guddoomiyaha laftirkiisa aan maxkamad geyno, maxaa yeelay guddoomiyaha isbedbedelkiisa ziyaadada kama mara corruption, ama waa sigaaba musuqmaasuq aqbalay, baaristeedana waa socotaa. Guddoomiyaha waa naqaanaa, marka uu yimid 3 sano ka hor uu magaalada Xamar yimid, wuxuu watay iyo dhaqaalihiisi wixiisa waa naqaan, wuxuuna isma qarayaan. Guddiga muxuu ahaa musuq maasuqa ee baarlamaanka waxaan hubaa inay shaqadoodii bilaabeen, ay baaristiisa bilaabeen. Muxuu ahaa, kollowna way soo shaac bixi doontaa haddii uu musuq maasuq ku dhaqaaqay. Marka in asiga aan maxkamad geyno qof ahaan, shakhsi ahaan, in muxuu ahaa uu go'aano qalada qaatay waa wax macquula. In aan annaga toos maxkamadda mooshinka u geyno iyadana waa wax macquula. Dariiqay marayso oo sharciga looyarada ayaa tala ku yeelan doona oo tala ka bixin doona.
Xildhibaan, maxkamadda aad geynaysaan, dabcan sidaan ka warhayno maxkamadda dastuuriga ahay ee ma dhisno ee dalka. Maxkamadda aad geynaysaan, bal haddii aad shacabka u sharaxdo guddoomiyaha haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo, bal tafaasiilkooda.
Dastuurkeena wuxuu leeyahay markii madaxweynaha mooshin laga keeno, waxaa soo xaqiijinaya in moshinku uu sal leeyahay iyo haddii kale maxkamad dastuur. Maxkamad dastuur marka aysan jirin, marka maxaa la samaynaya wey? Maxkamad dastuur markaysan jirin, dastuurkeena hadda jiro wuxuu leeyahay wixii loo baahdo ee layga dhex waayo anigoo dastuurkii qaranka ah, waxaa laga raadinayaa shuruucda waddanka u jirto iyo dastuurkii hore. Markaan gadaal u noqonno, sharciga dastuurkii hore wuxuu leeyahay haddii mooshin la keeno madaxweyne, 2 biri gudahood guddoonku waa inuu u gudbiyaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare markay fiiriso eedda lagu soo eedeeyey madaxweynaha, dariiqyaa u furan, laba dariiq. Dariiq waa inay tiraahdo madaxweynaha wax lagu soo eedeeyey sax ma aha. Dariiqna waa inay tiraahdaa waa sax. Hadday tiraahdo waa sax, ay fiiriso, maxkamaddu labay helaysaa: inuu madaxweynuhu lagu soo eedeeyey yacni waxyaalo dembi ah oo dembi ciqaabeed ah iyo waxyaalo dastuurka ah. Hadday dastuurka noqoto waxa lagu soo eedeeyey, maxkamadda sare waxay isku bedelaysaa maxkamad dastuur. Markay isku bedelayso, waxaa lagu darayaa afar qof oo rayidka ah oo dadka yani shacabka ummadda yani sumcadda ku dhexle waddanka, afar qof oo ka mida oo labana xukuumaddu keento, labana baarlamaanka keeno. Markaasa waxay noqonaysaa maxkamaddii sare isku beddeshay maxkamad dastuur. Markaasay qaadaysaa arrintii. Haddii ay maxkamadda sare aragto waxaan inay yani faldambiyeed uu ku jiro, maxkamadda sare waxay isku beddelaysaa maxkamad la yidhaahdo High Court of Justice. Maxkamaddaas sare oo isku beddeshay maxkamadda kale oo noocaasa waxay qaadaysaa case Yani ciqaabeed ah. Marka waxaa ka imaan kara xabsi, waxaa ka imaan kara dembi, waxaa ka imaan kara wax walba. Midday noqotaba, hadda midda noo taalla waxa weeye in kaysku tago, moshinku tago maxkamadda sare. Markii uu maxkamadda sare tago, maxkamadda sare iyadaa go'aan gaarayso midda ay noqonayso, hadday noqonayso maxkamad dastuur iyo hadday noqonayso maxkamaddii High Court of Justice ka ahayd, midday noqonaysaba markaas maxkamadda sare iyadaa sheegayso. Marka dariiqaas way dariiqa lagu wajahan yahay.
Haddii aad ku guulaysataan xilka qaadista madaxweynaha oo aad xilka ka qaadaan mooshinkan aad wadaan, suurtagal ma tahay in aad halkaas uga hartaan, mise maadaama aad ku soo eedeyseen in qodobo dastuur oo ku tuntay iyo musuqmaasuq iyo wax lamid a, in aad maxkamad iyo heer kale aad la sii martaana suurtagala?
Dabcan haddii hanti qari qof ku maqan tahay, asiga iyo ganacsatada oo ku qarsaday, weligeed laga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna weligeed ka hari mayso, sharciga Soomaaliyeedna weligeed ka hari maayo. Waddankan waxaa dhumiyey qof intaa hantidiisa boobo, sharci darro sameeyo, iska dhaqaaqa, haddana dib loo raacin. Dhaqankaas aan dib laysku raacaynin waa inuu istaagaa si dowladnimada Soomaaliyeed ay hanaqaad fiican u qaado. Marka jawaabdu waxaa weeye lagama haraayo. Xataa hadduu madaxweyne ka haro, ninkan wax badan oo badan oo eeda ayuu qabaa. Ummadda Soomaalida waa inuu ka eed baxaa.
Xildhibaanadiina mooshinka madaxweynaha ma u tagteen oo hore inta ugu tagteen ma u sheegteen waxyaabahan aad ku eedeynaysaan oo inaad kala talisaan oo madaxweyne waxaan ka baxa dhahda ma isku daydeen?
Qaarkeen haa, qaarkeen waxay ka mid ahaayeen madaxweynaha. Haddaad fiirisid dhaqdhaqaaqan ku socdo, haddaad fiirisid kal hore 115 xildhibaan ayaa waxay saxiixeen inuu iscasilo. Yacni mooshin ma ahayn xilka looga qaadayo, laakiin nasteexa ay u soo jeediyeen ayay ahayd. Kooxdaas qayb badan oo ka mida mooshinka hadda dadka saxiixay ayay ka mid yihiin. Way u tageen, way la fariisteen xildhibaan, waxay yidhaahdeen dariiqa aa ku socotay sax maaha, dariiqa waa inaad beddeshaa, waa inaad saa iyo saa iyo saa u beddeshaa. Sheekadu waxay ku dhammaatay inuusan asna iscasilin oo taladoodii qaadanin, laakiin nasteexadii baan qaatuu yiri. Nasteexadiina ma qaadan. Taasaa waxay keentay in moshinku yimaado. Waxaad la socotaa kooxdaas koox ka horreysay iyadana inay jirtay oo markaa iyagu mooshin bilaabay, laakiin si musuq maasuqa lagu kala daadiyey oo ma taqaannaa xildhibaanadii lagu kala daadiyey. Taas ayaana keentay in baarlamaanku isdhuudhuujiyo oo qofkii mooshin saxiixa uusan ka bixi karin.
Laakiin xildhibaane, muddadii dowladdan ay jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, laba ra'iisul wasaare ayaa meesha ka baxday, waatan hadda madaxweynihii lagu dhegan yahay mooshinka aad ka keenteen. Marka xildhibaanadiinu hawshii qaranka intii aad qaban lahayseen, soo lama odhan karo waxaad ku mashquusheen mooshin iyo arrimo kale?
Baarlamaanka horta sidiisaba nooca uu u shaqeeyo oo shaqadiisa ku guto, dariiqa uu ku guto oo typewriter ku ah waa mooshin. Wax walbo baarlamaanka qabto horta waa shaqada waxaa lagu qabtaa mooshin. Marka moshinku sidiisaba dhibaato ma laha. Prime ministerada sidaad la socotid, gebi ahaantood labadii prime minister oo la keenay intaba waxay ka yimaadeen madaxtooyada. Dhibaatadu dhinacaasi ka timid, laakiin prime ministerka, labadii prime minister oo hore tegey, yacni kormeerka baarlamaanku uu ku leeyahay xukuumadda wax ka soo dhex baxay oo baarlamaanku uga qaaday xilka prime ministerada ma ahayn. Mar walbaba madaxweynaha ayaa soo istaagayay, lama shaqayn karo prime ministerkaas. Markaasuu baarlamaanka uu ma taqaannaa u yeertaa xildhibaanada, ma taqaannaa dhexbooda, muxuu ahaa xildhibaanada go'aankooda ayuu ma taqaannaa qaabeeyaa, noocaas u shaqaysanayay. Markan inuu prime ministerka diro iska daaye, tiisiyaba hadda baarlamaanku haystaaba, tiisi inuu iska badbaadiyo ayaa shaqada ay u taalla ay tahay uu ka garbaxa baarlamaanka.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxaad ka mid tahay xildhibaanada mooshinkan madaxweynaha ka keenay, weliba kuwa aada u horboodaya. Marka ma dareensan tahay amaba ma dhici kartaa in arrintaada amni arrintan qalqal ay geliso mooshinkan madaxweynaha aad ka wadaan?
Ha, dabcan waddankan waa waddan amnigiisu uu runtii uusan aad u adkayn, muxuu ahaa dadkuna sharciyada iyo khatarta aysan dhowrin. Anigaan kula hadlayo waa la handaday. Dad yani ma taqaannaa madaxweynaha isxijinaayo ayaa ay handaday, weliba qori soo qaatay. Handadaadooda waa qoryeysneed, weliba baarlamaanka dhexdiisa, yani Villa Hargeysa dhexdeeda. Waa fahamta soo ma? Xildhibaan kale saas kale loo handaday.
Muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka waa la handaday, sida yani mataqaanaa eedeynta muxuu ahaa meelo badan laga sheegay ay sheegayso. Muxuu ahaa xildhibaano badan oo aan mataqaanaa deegaanka Xamar u dhaqan waa la cabsiiyey. Nabadoonno mataqaanaa raadiyaal ka hadlay ayaa jira oo yidhaahday waa naqaanaa xildhibaanadaas mataqaanaa muxuu ahaa mooshinka saxiixay hoteeladay degan yihiin. Xildhibaanada saas u hadleen habeenkii madaxweynehay la joogeen, subaxiina waxaasay ku hadleen. Runtii cabsi way jirtaa oo yani mataqaanaa dadku yani waddan aan amnigiisu aad u sugnayn ayay ku nool yihiin. Laakiin aniga shakhsiyan maalintii muxuu ahaa waktigeyga yimaada ayaan dhimanaya. Wixii igaaro oo la gara waayana Xasan Sheikh qof ahayn loo qabsan maayo.
Taas marka go'aankaada xukuma bedeli doonta ayuu muuqataa?
U malay maayo go'aankeyga in wax ka bedelayso.
Waa tahay. Hadda waxaa jira hadal dhowaan guddoonka baarlamaanka ka soo baxay oo wada hadal 7da bish soo socota, dabcan haddii aanan qaldanayn, in kugu baaqayo. Bal ugu dambeyntii go'aankiina xildhibaanada saaxiibada ah ee mooshinka ka wada madaxweynaha iyo weliba wada hadalladaas, aragtidaada maxay tahay?
Annaga waa shiray markuu go'aankiisa soo baxay. Go'aankan qaadanay wuxuu ahaa laba arrin. Kow, in wadahadal dambe aanan ka qaybgelaynin oo wadahadal aan ka qaybgelaynin aysan jirin. Labo, in wax walba aan ku dhammaynayno dhinaca sharciga. Ciddii ka cararaysa sharciga wuxuu yahay iyagaa sheegaya.
Ugu dambeyntii marka xalka arrintan laga gaari karo xildhibaan ahaan oo lagu joojin karo buuqan ama khalkhalkan siyaasadeed ee dalka soo wajaha oo madaxweynihii oo dalka ugu sarreeya buuqa laga wado, maxay kula tahay adiga? Ma in madaxweynuhu is casilaa, ma in arrinta si kale loo xaliyaa?
Haddii anigoo aan la taliyihiisa ahay oo aanan ahayn, waxaa weye waxaan taladan sii lahaa waxaa weye inuu iscasilo. Maxaa yeelay siyaasiyan wuu arkaa inuu waddankii isku dhex yaaciyey, inuu waddankii meel xun gaarsiiyo wuu arkaa. Midda ugu quruxda badan, ugu sharafta badan oo hadda karaamadiisa dib u soo celi karto waa haddii uu iscasilo yidhaahdo waddanka ayaan ka door bidayaa inuu hore u socdo intii aniga lagu mashquuli lahaa.
Laakiin waqtiga u hartay ayaaba iska kooban oo muddo hal sano ama wax ka yara soo maha?
Muddadu ma yara. Halka sano waddanka waxa uu qabsan karaa wixii 3da sano oo u qaban waayey. Mushkilada jirta waxaa waaya intuu joogo wax lama qaban karo.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay.
Waa mahadsanta, adaa mudan.